Si toosa, si fiican baad ii maqashaan baa u malaynayaa. Xaa soo qora.
Toosan kule aniga kuu maqlaa.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa, Cabdiqaadirow.
Haye. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigoo yar ayaa, maxaan ku dhahdaa, adeerkay ayaa aabahay wuxuu ku yidhi, aan gabadha kuu soo koriyo, wax kuu soo baro. Marka reerkii reer baadiye iska ahaayeen.
Haye.
Marka wuxuu ku yidhi, gabadha aan kuu koriyo, wax kuu soo baro, waxa kuu soo baratee usoo dir magaalada, qur-aanka ha barato, iskuulka ha barato, halkan ha timaado, marka halkan keen gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir, waa laysoo kaxeeyey. Markii laysoo kaxeeyey, magaalada lay keenay. Magaalada markii lay keenay, adigu waxbarashadii iska galay. Sidii ay wax walba dee ahaayeen, dee horta hooyada iyo aabaha waxaad ka helaysid cid aad ka helaysaa ma jirto. Ugu yaraan haddaadan qadayno quraacan, dee naxariis baad ka helaysaa. Waa hal maroo ay laabta ku geliso hooyo ama aabe, madaxa kuu salaaxo, wax ka wanaagsan ma laha.
Waa run. Guys, imise qofaan hooyadoodii aabahood la soo korin wayna daawanayaan? Qosolka taabta intaan hooyihii aaba la soo korin. Dadkaas dhibaato badan bay soo maraan inta badan. Qof qof nasiib la mooyaane. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dhibaato badan baan soo maray. Horta waxbarashadii adeerkay wuu igeeyey oo, maxaan ku dhahdaa, waan ka midho dhaliyey, inkastoo anigu gabadh aad u adagoo fariida aan ahaa oo waxbarashada jecel oo wax kasta oo loo diro intay kasoo baxdo, waqtigii waxbarashada aan marna dayicin.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, waxaa markaa deris nala ah maamo deriska ahoo ay maaragtay hooyadii saaxiib ahaan jireen.
Haye.
Cabdiqaadir, maamadaasi nusu saacay siisaa, way maaragtay i dareemaysaa. Waxaa dhacday inaan waxbarashadii sidii
Ugaas, maxaa sheekadaada isdhex daadsantay? Maxaa dareemayay? Bal ii kaadi. Maxaa tiri? Kusoo celi halkan. Sheekada kale dhigdhig lagugu dhufayay.
Maamadaasi waxay dareemaysaa yacni inaanan hooyaday aanan la joogin.
Haye.
Markaan ag marayo way ii yeedhaa, gabadh yar baan ahay, cidi nusu saac ima siiso, cidi waxba ima siiso, sida carruurta kale u noolyihiin uma nooli, laakiin waxbarashadeeda waan jeclaa. Wadada markaan marayo way ii yeedhaa, nusu saaca yar lacagta yar bay ii laabtaa.
Haye, adeerkaa muxuu kuu soo kaxaystay dan wax ku siinay?
Waxba ima siiyo dee. Maamadaa guriga joogtay islaantiisaasuu igu halaynaya, islaantiisuna waxa liya waxay inay shaqo un ii dirsato, shaqo un igu waasho oo igu dhabandhaabiso mooyaane, xagga waxbarashada igalama sheekaysato. Caruurta fiidkii marka guriga la joogo waxaa la yidhahdaa, wax akhrista, qur-aanka la soo baxa, kitaabka la soo baxa, buugtii la soo baxa, wax akhrista. Midba midku ka wen yahay buu dhahaa, waryaa wuxuu akhri, waryaa casharka uga xifdisii. Laakiin aniga buugaagta markaan sidaa u dhigo, Cabdiqaadir, oo shaqada la ii diro waxaan ku leeyahay waan ku seexdaa sidaan u shaqaynayo.
Haye.
Haddana cid iga xariifsan guriga ciyaalka jooga gabadha ugu xariifsan baana.
Haye.
Li'aano markaan iskuulka joogo, galaaska joogo, ciyaal lama sheekaysto, gabdhaha yar lama sheekaysto, saaxiib lama ihi. Toos casharka marka la sharaxayo ayaan maaragtay si fiican u dhageystaa. Gabadh soo jeedaanahay, ugu talagashay inay wax barato, ka faa'iidaysato inta ay wax baranayso, loo ogolyahay waxbarashada, oo weliba daba ka warwar qabtaanahay oo isleh ama shaq ama dee maaragtay waxbarashada lagaa saara, daba ka warwar baan weliba qabaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadaasaa maaragtay si fiican ila dhaqantaa, maamadaasaa waxay sii siisaa, maamadaasaa maaragtay wax alliya waxay jeceshahay ii yeedha, maaragtay i warwareysataa. Markaa anigu waxba ugama sheego, waxaan is dhahdaa ayaga magaalo isla jooga, hadday doonto way ku sheegaysaa. Laakiin maamo fiican inay tahay waan u arkaa, laakiin afkayga uma kala qaado. Sidaasaa wax yihiin iyo waxaasaa u baahanay ma idhaahdo, wax waliba hadday dhacaan.
Haye.
Cabdiqaadir, halka markay marayso adigu xaaladii iska soo weynaaday.
Haddaan soo weynaaday oo gabadh weyn oo xaaladda adag aan ku soo koray oo aan gabarh roon soo noqday, maamadii dariska ahayd sidii aan waxbarasho u bilaabay ilaa aan maanta aan weynahay, lacagtii isiin jirtay kolba kolka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa way iisii biirin jirtay oo igama aydan dayn.
Haye.
Adigu halkaa markay marsan iska soo yarweynaaday, gabadh weyn oo wax kala garanaysa noqday, waxbarashadayda aan xoogga saaray oo markasta aan saada reerkiinu maadaama reer baadiye yihiin, isha keliya u bidhaantay waa adiga.
Haye.
Halkaa markay marayso maalintii dambe xaafadii waa isqabanay, waa isku maaragtay wax kasta, waxbarashadii way damcaaday, odayga adeerkay bay igu dirtay, wax kastay samaysay, wax kastay samaysay. Cabdiqaadirow, heer baa la gaadhay maamadaas ee maaragtay aayaday ay gurigiiga erido si aan waxbarashada uga tago.
Haye.
Heer bay gaadhay ay si aan waxbarashada uga tago ay i xumayso ya.
Haye, bal muxuu kusoo kaxaysanaya? Habaarqabihi muxuu kuusoo kaxaysanaya haddana wax ku barayn? Haye.
Gurigii inay iga erido, inay tiraahdo way habsaantaa, inay intay wax ii dirso tiraahdo 6dii maantaan diray, maantoo dhan bay maqleen, been iga samaysato, in la yidhaahdo waa lagu celinayaa. Adigu adeerka intuu gacantay qabtay buu baadiyihii igu celiyey.
Haye.
Baadiyihii hadduu igu celiyey oo la yidhi, aan ku idhi aabbo waxbaan bartay, baadiye imika lama qabsan karo, waxbarashadeydii inaan maaragtay sii wataan rabaa, islaanta aayaday baa maaragtay igu xumaatay, ciyaalkeedii baan waxaan noqday dee qof aad uga maaragtay uga fiican oo uga xariifsan, oo hadday dhinac kasta noqoto aan ka xariifsanaaday, waxbarashadii baan kaga fiicnaaday ayagoo weliba magaalada iyagoo ku dhashay. Aabbo maanta waxbarashadeedii aan wato, welibana maanta gabadh weyn baan ahay, anaa waxbarashadeedii wadanee waan shaqaysanayaa.
Haye.
Adigana beri markaan waxbarashadaa dhammaysto waxbaan ku tarayaa, naftaydana waxbaan tarayaa, nafihiinana waxbaan tarayaa. Laakiin aabbo ha ii raacin islaanta adeerkay, khaladka ma laha, waxba ma oga, wixii loo sheegu qaatay, laakiin islaantaasaa ka dambaysa.
Haye.
Intaa ii hadhay anaa isdabaraya aabow, dhinacna waan ka shaqaysanaya, dhinacan waxbarashadan ka badan ka baranaya, ka wadanaya. Marka aabow ii ogolow jaaniskaa keliya isii, waqtina isii.
Haye.
Aabahay Cabdiqaadir waa yahay buu yidhi.
Haye.
Halkan aan ka soo hortay magaalada aan ku sugnay, islaantii ii roonayd ee jaarkoodii baan u imaaday.
Haye.
Islaantii markaan u imaaday ayaan ku uri xaggaad ku maqnayd? Waxaan ku uri islaantaas aayaday mad aragtay ayaa baadiyihii ka dambaysan laygu celiyo, laakiin aabahay waxaan ku uri waxbarashadaan soo dhammaysto, waan bariyey, wuuna ii ogolaaday.
Haye.
Hooyada iyo islaantii way garanaysaa, hooyada islaantii sidii bay iskula xidhiidheen. Waxay tiri gabadhiina anaad igu ogtihiin, waa gabadh yaroo fiican, waxbarashada ku fiican, inta halkan bay joogaysaa, waxbarashadeeda iyo wax kasta oo maaragtay heer kasta ay waxbarashadeedu gaadhana aniga madaxay ku qaadanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso hadday adkaanaysaa haddaba.
Acuuduka billah. Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga sheekada ila guro, adkaatay ka dhiga. Anigu inta adkaanaysa maan sugaa iyo ila mid horta inta adkaanaysa sheekada sugaa. Ku soco tamaanta, thank you, ina mari.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday sheekadu markay halkaa maraysay oo maamadii waxay tiri habar yar, waxaan jeclaystay wiil aan dhalay inaan ku baro oo gabadh fiican baa tahay, waxbarashadaadaad wadato ilaa heer jaamacadeed, inaad idhaaftana ma rabo, inaad gabadh maaragtay faamiliga ka mid noqoto ayaan rabaa. Waxaan doonayaa dhinacna inaad idhaafto ma rabo, waxbarashadaadana ilaa heer Jaamac, ilaa heerka adigu aad u baahan tahay qalbigaagu aad ku haminaysid, waa ballan baa kaaga qaaday inaad sii wadanayso.
Hee, maxay markaas tiri dee? Ma ad egeygey?
De inan baan ku barayaa bay tiri, inankaygaan ku barayaa.
Ma islaantii?
Haa.
Adkaatay. Hablo ma ogolaan laydin inay islaanta wanaagsan, dhaqanka wanaagsan inankeeda ku barto?
Laakiin kaasi muxuu soo gabadho baran waayey? Marka isagu ma dibaddu joogaa mise waddanku joogaa?
Maya Cabdiqaadirow, dibadduu joogaa. Waxaa dhacday markaa inuu igu yidhi waayahay baan ku idhi anigu inaan waxbarashadayda haddaad ii ogashahay ilaa iyo heerka anigu aan ka rabo waan baran karaa.
Haye, habluhu markay dibadda maqleen haa kulaha way ogolaadeen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka inankii wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi dhegeyso, inankii waan wada hadalnay, adigu waa isbaranay. Inankii wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi horta aniga mustaqbal waan jeclahay, laakiin waxaan kasii jeclahay inaan wax barto. Reerkayaga isha keliya maaragtay maanta u marmarasa meelahan baan ahay, amba la eeganayo, amba laisleeyahay gabadhiini baa wax idin baratay amba wax idin tari doonta. Marka walaalow, anigoo mustaqbalka jecel haddana inaan ku degdego guur ma rabi oo aan guri dhexdii iska soo dhex fadhiisto.
Marka inankii ma la isku kin keenay? Caawa sheekada waa isdhex gelgelinaysaa, ogaasi kala saar lagugu dhufay. Islaantiisa ula joogto waa markii
Inanka telefoon baan ka wada hadlanaayo, waxay tiri wada sheekaysto isfahma.
Haye, telefoon buu kaa soo wacay marka?
Haa.
Haye.
Marka waa anigan le mustaqbal waan rabaa, laakiin mustaqbalka waxbarashadayda ayaa ka horeeya, maadaama aan rabo ilaa iyo heer waxbarasho jaamacadeed inaan ka gaadho oon jaamacadda dhameeyo.
Haye, ma khaldantay ugaasi mise waa saxsantay guys? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Dumarku waa guuru joog. Inay buug qaadato waxa ka wanaagsanna ubad qaadato halkaas inta ku qaada yidhahdeen dadkii hore. Idinku maxaad leedihi? Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii waa wada sheekaysanay, lacag buu ii soo diraa. Waxbarashadii markaan halkan xoogay aan waday, wuxuu igu yidhi waxaan ku geynayaa Kenya, Nairobi baan ku geynayaa, waxaad samaysaa halkaa tag, waxbarashadaada wado, welibana businessna welibana samayso.
Haye.
Cabdiqaadir, halkan aan ka cararay, businesskii baan samaystay, waxbarashadeydii baan watay, waxbarashadaydu heer sare aan ka gaadhay, maasha Allah. IT baan bartay, dhinaca business baan ka bartay. Gabadh waxaa noqday aad u fariida oo aad u shaqaysata oo maxaan kula inankaasina maaragtay caawiyey inankii. Adigu Cabdiqaadirow, waxaanu isla gaadhnay heer, yacni heerkaan rabay buu ii dhadhaweeyey. Aan waxbarasho hadday tahay, nolol hadday tahay, uu ii dhaweeyey.
Haye, ma ninka ilaa halkaa ku gaadhsiiya weli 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 abaalkama gudaysa? Ka waran uu ii dhadhaweeyey. Waa ninka jaamacaddii ka bixiyey, waa ninka ganacsi yar u furay iyadoo xaadu jeexjeexeen, waa ninka kaxeeyey ee guri u kareeyey, waa ninka uu ii dhadhaweeyey. Dumarku abaal ma laha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa saxe, in badan buu ii qabtay, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. In badan hadduu ii qabtay, inan maaragtay isagu inta badan iska aamus badan oo maaragtay dadka deganee aamusan buu ahaa oo aan maaragtay xooga maaragtay welina ismaanaan guursan. Wuxuu igu yiri ilaa aad xeerka aad u baahanteed ka gaadho waxbarashada oo jaamacadda ka dhammayso, yaa kuma guursanayo. Waa run, wax saxa baad ka hadashay. Reerkiina hooyadaabaa iiga sheekaysay, hooyadaybaa iiga sheekaysay, yacni ha ka warwarin xaggayga, wax ku dhibaateeya amba kugu soo degdega inaanan samaynaynin.
Haye.
Cabdiqaadir oo heerkaa markaan marayay, halkaa marayay, hadday adkaanasaaye, ninbaa Facebooka iska barana.
Haye.
Ninbaa Facebooka iska baranay. Ninkii markaan Facebooka iska baranay, nin aad wuxuu ahaa maaragtay active oo maxaan ku dhahaa hadal badan oo social oo kaale aragoo qosol badan oo farxaano oo Cabdiqaadir oo ninkii sidaan ula sheekeyshanayay, wax yar oo kooban aan la sheekeysanayay.
Yaa.
Nin baan isbaranay, Facebook iska baranay.
Oo soo tii nin baaba kusoo kaxaysay, saas ku baran kartaan?
Dee ima qabin laakiin.
War yaa Ilaahay qaan, muxuu lacagta kaaga bixinaya haddaanu mustaqbal kaa rabin? Ku soco.
Ninkan ima qabo, laakiin mustaqbal waan ku heshiinay, laakiin ima qabo. Adigu inan baan Facebooka sidan habeen ugu jirjiray ayaa, maxaan ku dhahdaa, inankaas dhowr jeer isoo wacay, message isoo dirdiray dhowr jeer. Adigu habeenkii dambe caajis ba iska kahayayo, waa ka qabtay telefoonkii. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, ii warasee tahay, ma fiican tahay? Waan wanaagsanahay walaal, magacayga Maxamuud baa la yidhaahdaa, halkaasaan ku noolahay. Waxaan rabaa bal inaan ku barto, ma isbaran karnaa? Maxaas baa tahay? Mayana ma isbaran karnaa? Haa walaal, waa caadi, barashadu wax weyn maaha. Inankii halkaasaan joogaa, waka waxaasaan qabtaa. Inaan furfuran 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 oo qosol badan oo sheeko badan buu ahaa.
Ha, sheekadaaba dhacday, gafuuruun iyo gafuuruun tukaantay. Soo nin lacag kumuu gashan, jaamacad kaamuu bixin, soo ninka lama sheekaysatid, soo mustaqbal kaamuu rabin, sida ninka ula hadasha.
Waaban waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, intaaba isagoo iga bixiyey baaban shaqaystaayoo kaale arag baan ahay.
Hee, imaanka Alla kaa qaad. Hee.
Wadankii baaban alaab u diraaba, alaab kaargooya intaan dirsado ayaan jumlo ku diraa.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkiibaa ayaan ka hela siduu u dhaqmayey, siduu iigu sheekeynayey, siduu maaragta u furfurnaa, maxaan ku dhahay, hadiyaduu iisoo dirdiraa, kaale arag. Ninkii goor aan habeenkii sugo inuu isoo waco, bal aadba sheeg, anoo sugayaan is arkaaba, anigoo hadalkiisa sugayaaban is arkay, aniga oo doondoonayaabaan is arkay, aniga ooba hadalkiisa habi ku ah baan is arkay, aniga oo dhibsanaya intuu maanta dhan kulamuu soo hadlin, waay buu kuula soo hadli waayey. Waxaan ku ihi hal mar baa maskaxdaydii la qaatay Cabdiqaadirow, qalbigayga hal mar baa la qaatay.
Walaahi maskaxdaada qaat. Kii kale markaad kusoo maxaa ku samaysaa?
Dee kii kale waxaan ku idhi kamaba qabtaba, habeen habeen baana kaba qabanba telefoonkaba.
Ya.
Habeen habeen baanan telefoonkaba ka qaban.
Ninkii waxaan lacaga ku siiyey ee jaamacadda ku geeyey?
Haa wallahi, telefoonka ma qabto.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin iska degan oo aamus badan buu ahaayo, ninkan baaba markiiba qalbigayga degayba.
Haye.
Cabdiqaadir, dhowrkii cisho markuu isoo waco, isoo waca, mar mar dhifa ka qabta, dhowrkii cisho mar, labadii isbuuc mar adigu.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan shaqaystaa, naag aad u mashquul badan baanahay. Keliya waa ninka keliya, ninkaas markuu isoo waco daalkayga biiya, siduu iigu sheekaynay wax walbay dhaafiya.
Muxuu kaaga sheekeeyaa marka?
Bisinka de wuxuu iga sheekeeyaa sheekooyin, wuxuu iga sheekeeyaa dalxiis, halkaasaan dalxiis u bixi lahayn hadeer haddaan isguursano, hadeer haddaan bahalkiisan halkaasaan u bixi lahayn, halkaas saasaan kuu samayn lahaa, nolol kaluu igeliyay Cabdiqaadir. Hal mar waxaa arkay isaga.
Wuxuu ku tusaa isagoo ku sita, wuxuu ku sitaa adigoo badda intaad doon saaran tihiin, xagga dambe uu saa kaaga dhegay oo halkaas waxaan uu kaa dhunkanayo. Wuxuu ku tusaa isagoo mooto wada oo xagga dambe saas u haysatid, soo maaha?
Wuxuu kaloo i tusaa anagoo five star degan oo bishii malabka ku jirna, waxyaalo fara badan.
Haye, xasuus baad ku nooshay marka.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waa ka igu yidhi dee inaan kusoo doono oo reerkiini kaasoo doono oon ku guursadaan doonayaa.
Haye.
Anigu ninka waan rabaa, waa aniga intaan soo boodee naxay ee idhi guura. Markaasuu yidhi waayo, miyaada guur rabin? Markaasaan ku maya, wallaahi waan rabaa, waan ku faraxsanahay inaa markiiba sidaasoo dhan igu qancisay. Wallaahi anigu waan kugu qancay, 100% baa kugu qancay. Gabadh fariida baad tahay, gabadh kaale arga baad tahay, naag yaroo waxaa tahay aan ka helay quruxdaada, sidaa u samaysan tahay Ilaahay kuu sameeyey, sidaa u sheekeynaysid, sidaa u shaqaysanaysid, yacni waan kaa helay dhan kastaba.
Haye, way u kaa dhantahay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan kuli waa kasoo fikirayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkan waan rabaa, waa ta koobaad.
Waa kow.
Inaan guursado waan rabaa.
Waa labo.
Laakiin caqabada keliya iga hortaagan ninkan, guur baan kula ballamay markaan hawlahayga aan soo dhammaysto inaan guursadaan. Kii hore ayaan kula ballamay oo ballan ka qaaday.
Haye.
Welibana Wuxuu igu yidhi waan ku kaxaynayaa markaad maaragtay ilaa PhD baan ku gaarsiinayaa insha Allah, hamigaaga meel kasii sarreysaan kula rabaa.
Haya, ilaahay mid ku dheeri, ninkaa ma khiyaami leedeen? Ninkaa ma khiyaami leedeen? Waa Farax Soomaaliya, ma khiyaami laha, waa ooyinta, ma khiyaameen, waa qosolka. Ku soco, hablihii saasay naga noqdeen.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu igu soo celcelinayaa, waan fikirayaa, maskaxdaan tuujiyey, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, ninkana waa rabaa, naftaydu ninkan bay doonaysaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waan ku noqda, wuxuu igu yidhi haye, jawaabisii. Waxaan ku waryaahe, aniga nin walaalkaya ayaa i wada.
Waa kow.
Nin walaalkaya i kaxaynaya. Waxaan doonayaa intaa hawsha walaalkay ii dhammaynaya inaan khudba sare isku qabno.
Yaa.
Khudba sare inaan isku qabnaan rabnaa inta walaalkay hawsha ii dhammaynayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kad walaalka ka dhigaysidna waxa weeye kii ku rabay inuu ku dhowrto.
Xaalad Haa.
Weliba khudbasiro.
Haa.
Allah yarda caleyk ya qoyin. Haye.
Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yidhi masaasaa? Haa, okay, oo weliba inta hawsheedu dhammaanayso khudbasirahaasaan isku qabanaa, iimana imaanaysid, agteedana soo mari maysid, halkaasaad joogaysaa, anna halkan aan ku noolaanayaa. Kadib marka hawlahaygu iisoo dhammaadaan dee waxaan ku arooskiina waa shaacinanaa, meherkeena waa shaacinanaa, reerkeena u sheeganaa, dee wakaa.
Hadduu kuleel badan ku hayo, maad biyaha, maad biyo dabaal ma tagtid, badda maad gashid waa haya.
Aniga kuleylba ima haya, ninkaa keliya i raba ayaan rabin inuu maaragta haddaa idhahdo dib noogu dhig inuu si kale u fikiro. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu igu yidhi waaya. Meherkii khudbasirada ahaa buu 7 cisho gudahood dhab dhab igu siiyey. Cabdiqaadirow, ninku wadanka uu ii sheegtay maahaana wadan kale uu ku nool yahay.
Kan ku guursaday?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii waa isguursanay. Markaanu 2 bilood isqabno oo halkaa telefoonka ka wada hadallo oo maxaan ku rahdaa kaale arag oo aan wada sheekaysano oo isna niyaddii u degtay isilida qoftaas gacanteeda ku jirta, anna sidoo kale, ayuu habeen habeenada ka mid ay la soo hadla.
Haya.
Xabiibi, ii warasee tahay? Ma fiicanahay, ka war xaalada? Maasha Allah. Xabiibi, arrin baa igu soo korodhay. Maxaya? Gabadh baan dacwad u bilaabayaa. Haye. Gabadha Nairobi bay imanaysaa. Haye. Ilaaba ilaa hawshaasaan bilaabayaa. Markaa dee sidaa ula soco, adiga kuuma imanayo, laakiin dee kolleyba haddaan wadankii aad joogtay aan imaanayo, dee waan ku qasbanay inaan kuu sheego.
Haye, gabadh kale u socdaa, ku soco.
Marxabaan ku idhi. Markuu haddana 2 wiig iga maqnaa buu igu yidhi, dee intaan wada hadlanay buu igu yidhi arrintii yada ahayd gabadhii markaan tigidhkii goostay aanu heshiinay way igaga baxday beeciyo, tigidhkiina waa go-an yahay, maxaan sameeyaa? Dee adiga wixii kula wacan samee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dee maadaamaan tigidhkii goostay xabiibi oo maaragtay wadankiina aad meesha adigu joogtay uu yahay, dee aan iska imaado oo kolleyba dee inaga ballanteenu ma aha inaan hadeer is aragno, laakiin aan iska imaado.
Hey, guys, muxuu socdaa waad ninkaas u maleynaysaan? Guys, muxuu socdaa ninkaas? Soo qora. Kool buu socdaa, waa qosolka uu dari ilaahay buu socdaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii sidii buu ku yimi, hoteel buu soo bukin garaystay. Anigu guri yaroo laba qol baan deganahay, qol hablaa ii degan, qolna anaa degan. Waan shaqo tagay aroortii, maqribkaan imaadaa. Adigu ninkii shaqadii baan kasoo fasax may istaaqfuro la habeennimadii uu imaanayay.
Kadaa telefoonka lagu dhufay. Waan ku maqlaa, ku soco.
Riboodkan waa soo dhaweeyey.
Yaa.
Ninkii.
Wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haye.
Inga wuxuu sameeyey, dee wuu soo dhoofay. Aniguna laba qol baan deganaa, qol hablaa ii deganaa, qolna anaa deganaa. Guriga anaa mas-uulka ahaa, laakiin qol baan habla ka sii kareeyey maadaamaan maaragtay aan keligay ahaa. Deetana ninku hoteel buu soo buki garaystay hoteelkaas.